Maamulka dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama oo ka duulaya tayada waxbarasho iyo jidhahaaneed ee ardayda wax ka barata dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama ayaa waxa ay sanad walba ardaydaasi u qabtaan tartano kala duwan oo ay ka mid yihiin tartanka kubadda cagta oo ay ka qayb qaadanayaan ardayda wax ka barata dugsiyada dhexe iyo sare ee Cumar bin Khadaab ee Boorama. Munaasabad kooban oo lagu furayey tartanka kubadda cagta oo ka qabsoontay garoonka kubadda cagta ee Mataan ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Cumar bin Khadaab iyo mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Waxaana barbilowgii ahmiyadda uu tartankani u leeyahay ardayda wax ka barata dugsiyada Cumar bin Khadaab ka warbixiyey maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Cumar bin Khadaab, waxayna tilmaameen.
Marka hore waxaan aada u salaamayaa bahda sportska Cumar bin Khadaab, macalimiin iyo arday. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa munaasabadan nagala soo qayb galay gudoomiyaha bahda waxbarashada qaybta ciyaaraha dhalinyarada wasaaradda waxbarashada, Master Seed, oo had iyo jeeraale sanad walba furitaanka ciyaaraha nagala soo qayb gala. Marka ciyaartani waa ciyaartii koowaad kuubka sana dugsiyeedka 2023 2024. Waxaa faahfaahin yaroo kooban inaga siin doona macalimiinta u qaabilsan barnaamijkan bahda sportska ee Cumar bin Khadaab.
Dugsiyada Cumar bin Khadaab sanad walba waxay ardayda u qabtaan teeramka hore kubadda cagta oo ay ku tartamaan markaa fasalada dugsiga dhexe oo shanaad ilaa iyo sideedaadada iyo dugsiga sare oo galaaska sagaalaad ilaa iyo ay ku tartamaan galaaska 12aad ama form 1 ilaa form 4. Marka dugsiga sare ayaa maanta garoonkan Mataan ciyaartiisii lagu furayaa. Marka ciyaartana udhexaysa labada fasale kale ah form 4A oo tiima iyo form 3A oo tiima. Marka guud ahaan dugsiga sare waxaa ka qayb galaya sideed kooxood oo dugsiga sare ah. Si markaa laynoogu furo oo guddoomiyaha qaybta wasaaradda waxbarashada ee ciyaaraha, Master Seeda, inoogu furo.
Geestiisa waxaa hadalka qaatay madaxa xafiiska arrimaha ardayda iyo isboortiga ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, wuxuuna tilmaamay.
Waxaan mahad u jeedinayaa maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda dugsiyada Cumar bin Khadaab, taasoo ujeedada ay tahay inay sanad walba u qabtaan ardayda activity. Ujeedaduna maaha inuu ardayga ku mashquulsanaado waxbarashe, waa inuu ka nastaa. Marka iyagana waxaan leeyahay waana iskuulka keli haatee intaan arkayo qabto ciyaaraha oo ah yani kuwii sare iyo kuwii dhexe. Marka runaantii waxayna ku mahadsan yihiin activityga ardayga u qabanayaan, waayo ciyaaruhu waa isdhexgalka bulshada ka ardayda weeyaan. Annaguna wasaaradahan waxaan sanadka noo qorshaysan inaanu sidii aan u qaban jirnay inaanu koobkii dugsiyada sare aan qabanno hadduu Ilaah nagarsiiyo, oon maamul iyo macallimiin aanu isla galabgalno. Marka waxaan jeclahay, maadaama goorgaabane Cumar bin Khadaab, waxaan leeyahay hambalyo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay ciyaarta ninkii badayaaba waa bahdeen, inay istajiyaan oo kii qaadaba waa inagu Cumar bin Khadaab. Iyagana waxaan leeyahay ha istajiyaan. Maamulka soo ciyaartooy, maamulka qabanqaabiya koobkana way mahadsan yahay, Abubakar iyo Qaasin way mahadsan yihiin, Jaabiriyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa saxaafadda mar walba u heegan inay dhallinyartooda ag istaagaan, iyagana waan u mahadnaqayaa.
Geestooda qaar ka mid ah labada fasal ee maanta lagu furay tartankan oo kale ahaa fasalka 4A iyo 3A ayaa waxay tilmaameen.
Maanta oo xaggan mataqaanaa Khamiisa waxaan mataqaanaa koobkii nooga bilaabmay iskoolka sanad walba la qaban jiray 3A iyo 4A. Ilaahi subxana watacaala waxaan rajeynayaa inuu noqdo mataqaanaa koob xamaasadiisa iyo xaragadiisaba wata. Mataqaanaa waxaa looga baahan yahay ciyaartooyadana inay ismaqlaan oo mataqaanaa kubad ay wada ciyaaraan kubad mataqaanaa ixtiraam iyo mataqaanaa qadarin ay dhexdooda ka muujiyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwaasac Maxamed Bede. Waxaan ka socdaa galaaska form 4A, team A. Weliba waxaan rajeynayaa maanta inaan guuleysano tartankii iskoolkana. Maanta ayuu noo bilaabmay. Waxaan nahay labadii team ee ugu horeeyay isla kulmay. Waxaana weeyey form 3A, weliba teamka A, iyo form 4A oo team A. Marka waxaan rajeynayaa galaaskaygu inuu guuleysto.
Gabagabadii ciyaarta lagu furay tartankan oo dhex maraysay fasalada form 4A iyo form 3A ayaa waxay ku soo dhammaatay oo ay guushu raacday fasalka form 3A, kaasi oo dhigiisa form 4A kaga badiyey 2-0.